Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Saab TV waxa uu ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey golayaasha baarlamanka, fadhigii golaha baarlamanka Somaliland uu ku ansixiyey nuxurka heshiiska ku saabsan saldhigga militari ee magaalada Berbera laga siinayo dowladda Imaaraadka Carabta, mooshinka ku saabsan baananka ribada ku shaqeeya iyo wadahadallada Somaliland iyo u dhexeeya Khaatumo. Xildhibaanka oo noogu warramay xarunta guud ee Saab TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaanu wax ka weydiinay sida uu golahu u arko mooshinka ku saabsan bangiyada ribada oo ah midka ugu hadalhaynta badan ee horyaalla golahaasi, kaasoo si weyn ay uga soo horjeesteen culimmada Somaliland.
Horta dastuurkeenna waxaa ku yaalla oo ku cad oo weliba qodobada fundamentalka ah, wax alla wixii ka hor imaanaya diinta Islaamka waa null and void.
Oo lama ma ansaxayaan.
Ma ansaxaya.
Waaye.
Waxaa habboon in la iscunsiiyo diinta Islaamka iyo international relationshipka ganacsi ee caalamka aynu la leenahay. Waxaa laysku hayaa waa ribo. Bangi kasta oo caalamka ka jiraa wuxuu qaataa service, qaab uu u helo faa'iido baa jirta, ama mid islaami ha noqdo ama midaan islaamig ahayn ha noqdo. Dhowr iyo 50 dowladood islaama jira, bunuugta waa ka wada furanta. Laakiin anigu waxaan qabaa in aynu fekerkeenna khubaro fara badan oo dhaqaalaha iyo khubaro fara badan oo diinta inay isu yimaadaan oo dabadeedna discussion ka sameeyaan, oo bal sidii baanankii dee adduunka oo dhan ina kama xidhnaan karaan, sidii diinta Islaamkana aynan dembi iyo uga qaadneen, caalamkana aynan go'doon dhaqaale iyo xidhiidhkii de inoo ka go-een, in aynu dad aqoon leh oo labadaa guruub ka kooban in laysugu yeedho oo ay xal u helaan baan qabaa.
Laakiin xildhibaan, dee dadka aqoonta leh aayadda Qur-aanka ma bedelayaan ee diidaysa ribada?
Sax baa tahay.
Oo Qur-aanka ma diidayaan.
Sax baa tahay.
Wax kastoo ay sameeyaan iyo daraasad soo diyaariyaan.
Waa sidaa.
Dastuurkana waxaa ku qoran qodobka koowaadba wax kastoo sharciga, sidaad adiguba sheegaysay, diinta Islaamka wax kastoo ka hor imanaya ee wax ansaxa maaha. Dadkaas marka ay maxaa dadka looga baahan yahay baad leedahay?
Dee dadka anigu waxaan leeyahay waxaa looga baahan yahay meesha bangigan kale ee ribada ah, diinta Islaamka hadda waxaa lagu shaqeeyaa qaab diiniyan oo ay ogoshahay. International communitygiina waxaynu la rabnaa inay dee xidhiidh inala sameeyaan. Bangiyada ku shaqeeya Islaamigu iyo bangiyadan kale ee westernku ama adduunka kale leeyahay, dee correspondence baa ka dhaca oo waxay leeyihiin xidhiidh. Markaa bunuugteennu waa inay helaan waxay ku shaqeeyaan inagoo aan dhaafayn xuduudka diinta Islaamka.
Hadday iswaafiqi waayaan diintii Islaamka iyo xidhiidhkaa la doonayo dhaqaale ee la doonayo, Diinta Islaamka ku keena.
Diinta Islaamka aynu ku ekaanayna.
Mar aanu wax ka weydiinay xildhibaanka meelaha uu ku diidan yahay Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo hormuud ka ah wadahadallada u socda Somaliland iyo Khaatumo, ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Horta waxaa weeye, Cali Khaliif odaynimadiisa uma diidin, laakiin hogaaminta Dhulbahante iyo sida xaqiiqu yahay waa inaynu ka duulaa. Dalkani dastuur buu leeyahay. Doorashooyinkii iyo registrationkii ugu dambeeyey baa dalka ka wada dhacay. Suppose deegaankan kasoo jeednaa Cerigaa buu degaa, Taleex buu degaa, Xudun buu degaa, Lascaanood oo dhan buu degaa. Inta kilomitir u dhexaysa, 30 kilomitir Garoowe meel u jirtaanu geynay sanduuqa registrationka. Ummaddaasi waa ummad Somaliland noqotay oo dowladda Somaliland la heshiisay oo go'aamadeedii iyo taladeedii meel wax ku qoratay oo dowladda Somaliland la heshiisay. Waa dadka aad from Garowe ilaa Cerigaaba degan ilaa Lascaano. Haddii dad aan ku qanacsanayn ay jiraan, intaasi way qanceen oo dee waa adaa ka markhaatiya oo joogay Awrboogays iyo Ari Caddeeyey. Sanaadiiqdii registrationku dhulkay ka dhexeenna dee warbaahintoo dhan baa markhaati ka ah, iyo wax xitaa laba qof oo isku hordiyay dhulkaa sanaadiiqda la geeyey. Taasi waxay ku caddaynaysaa in dadkani already ay Somaliland noqdeen oo ay leeyihiin dad u matela Somalilandnimada iyo siyaasadda iyo saaxadda golayaasha.
Inta aan markaa ogolayn baa la doonaya la soo xerogeliyo.
Intii aan ogolayn, suppose anigu waan qabaa Buuhoodle oo kale in lala furo wadahadal, gobolka Buuhoodle oo kale, Hawd baa gobolka Buuhoodle oo kale in lala furo wadahadal, ciddii kasta, group kasta in lala furo wadahadal. Laakiin in uu qofku dee dad iska sheegto Somalilanders oo ilaa xadkaa maraya.
Nuuraddiin Cabdulaahi Celijoog, Saab TV, Hargeysa.